Waxa waaye badda waa iska khasan tahay ayaantan. Waxa waaye aad iyo aad ay xun tahay, cimiladeeda ma fiicna. Teeda kale waxa waaye bishii 11aad 17deeda waxaa ku dhumeen badda lix doon, laba doonoo, afar doonoo anaga ah oo intaa Xamar ah, hal doonoo Warshiikh ah, inta kale waa maqan yihiin, warkooda mala haayo.
Doomanaa badda ku maqan, adi ugu yaraan 20 doonaa badda ku maqan. Hadda hal doonaa laga helay oo markab oo ka helay Singapore. Hadda waxaa loo sii wadaa Singabuura loo wadaa. Saddexdaas inaa la helay, inta kale nololii geerimo.
In ka badan 20 doon oo kuwa kalluumaysatada ah ayaa lagu leeyahay xeebaha dalka Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor ayay ka shareecdeen xeebaha dalka si ay u soo jilaabtaan. Hase yeeshee, mowjadaha badda oo kaca darteed ayaa sababtay in la waayo doomahaas ilaa iyo hadda raq iyo ruux halkii ay dhigeen. 20 doon ayaa tiradooda lagu sheegay iyo sidoo kale dadkii saarnaa, balse mid ka mid ah doonyahaas ayaa lagu soo waramayaa in laga helay xeebaha dalka Singabuur kadib markii ay gacanta ay u galeen markab ku sugnaa xeebaha dalka Singabuur. Taasi ayaana sababtay in halkaas doon la badbaadiyo. Hase yeeshee, inta badan waxaa dhacda in doomaha ka shareecda xeebaha dalka ay mararka qaar ay baddu ay kacdo, taasi oo sababta in jahada ay ka lunto. 20kan doon ay sheegeen dadka ka jilaabta xeebaha dalka iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada kalluunka, waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aan raq iyo ruux lagu haynin doomahaas. Waxay si wadajir ah iskugu raaceen in hal doon oo ka mid ah lagu hayo xeebaha dalka Singabuur. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka oo warfidiyeenka la hadla, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in ay u keeneen doomo casri ah, maadaama hadda lagu jiro xilliyo bidxiran ah, siday hadalka u dhigeen.
Doomanaa badda ku maqan, adi ugu yaraan 20 doonaa badda ku maqan. Hadda hal doonaa laga helay oo markab oo ka helay Singapore. Hadda waxaa loo sii wadaa Singabuura loo wadaa. Saddexdaas inaa la helay, inta kale nololii geeri ma lagu hayo. Maclaa hanti, maclaa naf, waa laisla la'yahay. Wallahi dabeeshaa markay bilaabanaysay baxeen. Maalin dabeeshaan koo eeday baxeen, say u baxeenaa loo waayey. Marka dabeesha badda way saamanaysaa, doonyaha way saamanaysaa, naquudayaasha way dishaa, dadka dani daruufaa hayso. Dabeesha iyadoo la arkaaya baxa, hadda way baxaa, malaaya keenaan. Marka dabeeshaas waxaa loo baxaa waxay tahay qof gurigii ka qadaayo ma baaqan karo. Aniga waxaa kuu sheegaa inay 20 doon ay maqan tahay oo iyo dadkooda uu laweysan yahay, oo Xamarweyne wax laga leeyahay, wax Liida laga leeyahay, wax waxaa laga leeyahay Jasiiro. Isku dardarkooda 20 doonaa maqan oo nolol iyo geeri lagu weyn. Soola hal doona hadda laga helay Singabuur, markab Singabuura oo markab dagaalka Singabuur ayaa helay. Waxaa loo sii wadaa, weli lama geeni bad dowladda Singabuur lama geeni.
Xogta ah doomaha Singabuur inay tageen maadaama
Weli ma tegin Singabuur, laakiin markabkii weli dushiisa ay naga soo wici. Dowladda waa qasab, waxaa waaye naflee waaye, ilmaha ku xariiri waa gelayaan baddi. Haddii oo annaga doomo waaweyn ma haysano, badda waxa la iskaga tiiriye ma haysano, ila doonyihi yar waaye, afartan le lixdanla u weyn, motoorka u weyn badda ka shaqeynaya lixdanla waay. Doon yar oo inta lagu sameeyey fiber glass waaye. Haddii dowladda laga heli lahay taakuleen, hay'adaha taakuleen laga heli lahay, doomo waaweyn aan heli lahayn. Xataa deel haddii noola siiyo waa iska soo yaraan lahayn, soo maa? Anaga awoodeen intaas $10,000, $8,000 doomankaa ku gadana awoodeen oon ku kaluumaysanaa, biilka ilmaha ugu raadsanaa. Markii dabeesha kacdana doonyaha waa la waayaaba. Xaaladda ugu xun waxay tahay nimanka naquudayaasha oo badda, kii badda ka cabsadane ilmihiisaa biilaane way gaajoonayaan. Haddii 3 maalmood ilmaha dab loo shido waa isbiimeena, mbu waa la weynaa, mbu wuxuu soo helaa. Kiilada yuumbiga hadda, kiilada yuumbiga maanta $7 ay maraysaa. Kiila yuumbi $7 waaye. Jeedarna waa wala la'yaaba. Malaay xunoo qashqashin oo badda meelaha dhadhow laga soo gagaado oo malaay coos daaqe ah bisaa la heloyaa, iyo yuumbigaano meelaha dhadhow laga helaayo, jasiiro korkeeda laga helaayo, isagana waa qaali. Waxaa jirto badxeeran, badiyaa nagu kacday, kuusi waaye, dabeelaa kacday badda, isib waaye badda. Saddex xilli waaye: xilli waa xagaay, xilli waa isib, xilli waa deer oo badfuran. 3 bilood, 3 bilood waxaa waaye xagaay waaye, 3 bilood badfuran waaye oo deer waaye, 3 biloodna isib waaye.
3da bilood isibkaa ku jirnaa, 3dan bilood shul amba shal ee doonleedu ku baxaan, saddexda isibkaa ku jirnaa.
Dadka u sharax marka, isib maxaa laga marka?
Isib dabeelaha markay kacaan oo badda dooman badan inay lugaan oo dad la waayo, dadka oo lagu geeriyoodo, dadka yacni oo aana wax haysanin aad doomanka biimeeyaan oo naaqooyaashooda ee dhahay aan shaqaysano waaba biilmaana sii kadaa, laakiin dadka lahantida leh doomankooda badda koray soo saartaan. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya, baddan kheyraadka weyn Ilaahna siiyey, waxaan u baahnaa laheen mashruucyo NGO waa la helaa, in badda xaggeeda mashruucyo NGO laga soo raadiyo, wasaaradda kalluumaysiga soo raadiso, wasiirka kalluumaysiga waxaan u baaqi lahay inuu dooyaha inay dhumayaan wuu ogyahay, noo raadiyo dooyo waaweyn oo dadka iskugu daro, lagu shaqaysto xilliga dabeelaha oo dakhli laga soo geli karo Soomaaliya.
Magacayga Maxamed Maxamuud waaye. Waxa waaye hadda waxaa lagu jiraa badxareen, ma fahamtay? Waxa waaye badda waa iska khasan tahay ayaantan. Waxa waaye aad iyo aad ay xun tahay, cimiladeeda ma fiicna. Badda cimiladeeda waa iska xun tahay. Kiilada malaay $6 la gadaa hadda, midna $7 waaye. Jeedarka waa lalayahay horta, laakiin hadda waxaa iska badan qashaarka iyo waxaasaa badan, ma fahamtay? Inta kale waa maqan yihiin, warkooda ma lahaayo, heebtooda lama lahaayo, meelay ku sugan yihiin lama oga, laakiin maalintii la helo waa la arki doonaa insha Allah. Doomin kulmaysta waa dad xooggooda maashta waa oo malaa gaabta, ma fahamtay? Muujadaa ku dhufatay tabcaan waa horta, tabcaan waa tabcaan walaa xaal waa, ma fahamtay? Qofka hadduu badda ku dhumo, hilibka haddaa waa iska cunaya ceelinka, ma fahamtay? Waxa waa ayagoo dhibaataysanaa la helay.
Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.